Horumarka dalku waxa uu ku jiraa qoyska oo hagaaga. Hagaagga qoyskuna waxa uu ku jiraa lamaanaha oo aqoonta qoyska yeesha. Haddii ay lamaanuhu aqoonta qoyska yeeshaan, waxa ay soo saarayaan ubad taya leh oo si wanaagsan loo barbaariyey, oo kaalin kasta oo ay nolosha ka galaanna sida ay tahay uga soo baxa, dabadeetana horseeda horumarka dalka. Habeenka ay lamaanuhu kasoo kala guuraan xaafadahooga ay u soo guuraan hal guri ayaa waxaa la yidhahdaa habeenka aqalgalka. Waa habeenkii aynu 15kii xalqadood ee horeba soo dhisaynay, hadday tahay xog ahaan iyo hadday tahay mas-uuliyad ahaan labadaba. Haddaba lamaanaha waxaa la gudboon xilliga habeenkan lagu guda jiro in ay la yimaadaan lix arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye inaanay habeenkooda aqalgalka aanay ku bilaabin wax xaaraana. Lamaanaha qaarkood ayaa waxay sameeyaan in ay sameeyaan aroos ay isugu imanayaan rag iyo dumar saa isku dhex qaadaya, amaba dumar hablabiskooda aanu fiicnayn. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo xaaraana oo aanay diinteena ogoleyn. Dhinac kale marka laga eego, waa kharash lagu burburinayo wax maalayacniya oo xaafaddu ay ku qabsan lahayd waxyaabo kale.
Waxaan horta marka ugu horeysa wuxuu ka imanayaa xagga inanta qarashkan oo ku kaliftay inay inamadu galaan, iyagoo hablahani dee soo taageeraya ama support ka helaysa la taliyayaal saaxiibadeed ah.
Waa arrimadeedu waxa qurux badan in loo duceeyo ubadka, in udubkooga lagu aaso diin iyo waxaynu ku salaysannahay in lagu aaso. Waxaan jeclay inanka inantu inay raalli iska noqdaan in gurigooda ay gogladaan sida ugu quruxda badan leh oo ay xamaantoodana qaataan, hooyada iyo aabbaha kasoo jeedaan labada dhinacba intay gelbiyaan ay u duceeyaan, si aanay ugu dhicin dadkii meesha midoo macsi ku dhacaya xaggii Ilaahay una ka qurux badnayn midnaba, si aynu uga gudubno carqaladaynahay.
Horta waxaan haddii aan ahayn wax loo baahan aan loo baahnayn, wax loo baahnayn daruuri ah, horta inaad samaysaa ma wanaagsanin oo israaf bay noqonaysaa.
Haddaba habeenka aqalgalka waxaa la gudboon lamaanaha in aanay ku bilaabin habeenkooda wax Ilaahay ka cadho gelinaya, balse ay ka bilowdaan wax Ilaahay raali gelinaya, si lamida sidii ay maalintoodii geed fadhiisigaba ugu bilowdeen raalli ahaanshaha Ilaahay.
Diintu markastay badato waxay inay qalbiyada dadka degto, laakiin mushkilad baa iska jirta. Haddii diintii masaajidadii laga sheegayo, idaacadihii laga sheegayo, meediyihii laga sheegayo, laakiin qofnimadii qofku dhegtana ka maqlaya tana ka sii daynaya, macna ma samaynayso. Mushkiladda mar kasta ay dadku bataanba inta xun baa badata. Iyada oo dadku ay yaraayeen baa haddana dhaqan la xeerin jiray. Goob ciyaareed baa la iskugu imanaya, wiilal iyo gabdhaa loo kulmaya, saf hablaaya saf inamaabaa loo ciyaaraya. Ciyaartaasi markay dhammaato, ma wixii goobtaa la yska lahaa mise fusuq iyo dhaqan xumo iyo wax dhaca, qolo waliba xaggooda u dareeri jiray. Maanta markaad dhalinta ku tiraahdo ama asturnida maxaad inaad eriso asturi wey, iska caadi baa laga yaabaa, iska caadi, adduunyaduba waxba mayabaa imika maanta. Mushkilad kale way jirtaayo, qurbahaa la tegina dhib buu soo kordhiyayo. Rag baa qaar baa ku odhanaya adduunka sidan loogama dhaqmo, badownimo iyo xidhxidhnaan bay nagu jirta.
Arrinta labaad ee ay tahay inay lamaanuhu la yimaadaan waxa weeye inay akhristaan ducadooda u gaarka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo jideeyey hal duco, halkaa duco oo ah sidan soo socota. Nebigu wuxuu yidhi: haddii uu ninkiin guursado gabadh, gabadha madaxa gacanta ha ka saaro, hana akhriyo ducadan: Allaahuma innii as'aluka min khayriha wa khayri maa jalabtaha wa acuudu bika min shariha wa shari maa jalabtaha. Arrinta saddexaad ee lamaanaha la gudboonay waxa weeyaan in ay soo qurxiyaan oo ay suhelyeelaan habeenka iyada. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay radia Allahu canh: anigu waxaan jecelahay inaan isku qurxiyo gabadhayda, waayo iyaduba waxay jeceshahay waxaanu jecelnahay. Caaishata radiallahu canha waxaa la weydiiyey Nebi Maxamed maxaa uu samayn jiray marka ugu horreysa ee guriga soo galo? Waxay kaga jawaabtay cadayasho, micnaheedu waa uu cadayin jiray. Gabadhana sida oo kale waxaa looga baahan yahay inay ninka isku diyaariso. Marka uu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay waqadimuu lianfusikum, nafihiinana horumariya, waxa ay ka dhigan tahay si hawsha galmada loo galo waxaa habboon inay lamaanuhu usoo diyaargaroobaan isqurxin ahaan, si uu xiriirkooga sariirtu u xoogganaado. Haddii kale halkaa iyadaa mushkilad baa ka dhalan karta. Arrinta afraad ee ay tahay inay lamaanuhu sameeyaan habeenkan iyada ah amaba ay ogaadaan waxa weeyaan in ay lamaanuhu isku xalaal yihiin jidhkooda oo dhan marka laga reebo hal goob iyo hal xilli. Halkaa goobee ka xaaraantii waxa weeye inuu ninku gabadhiisa uga tago xagga dambe. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay maalinta qiyaamaha ma eego nin gabadhiisa xagga dambe uga taga. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waa uu nacdalan yahay qofka gabadhiisa xagga dambe uga taga. Halka xilli ee aanay bannaanayn in uu ninku gabadhiisa U galmoodana waxa weeye waa xilliga ay gabadhu toddobaadka ku jirto. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiisu micnihiisu ahaa: qofka gabadhiisa u taga iyadoo toddobaadka ku jirta, amaba xagga dambe uga taga, amaba rumaysta qof faaliya ah, intaasuba waxay ka gaaloobeen wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Marka arrintaa laga reebo iyo xilliga, inta kale lamaanuhu waa isku xalaal, laakiinse waxay ku xidhan tahay labada qof inay raalli ku yihiin kolba waxa ay samaynayaan ama ay ku qanacsan yihiin. Arrinta shanaad ee ay tahay inay la yimaadaan waxa weeyaan in ay ka soo wareystaan arrimaha sariirta la xidhiidha cid ay ku kalsoon yihiin diintooda iyo habdhaqankooda labadaba. Waxaa laga yaabaa inay tahay markii ugu horreysay ee qofku sariir tago, waxaana ay u badan tahay inaanu xog badan ka haynin. Sidaa daraaddeed waxaa habboon inuu soo wareysto, uu xog ka helo cid uu ku kalsoon yahay diintiisa iyo dhaqankiisa labadaba. Arrinta koowaad ee ay tahay inay iska ilaaliyaan dhalinyarada xaasileyda waxa weeyaan inay isku dayaan inay kasoo daawadaan filimada la xidhiidha howlgallada sariirta internetka iyo waxa la midka. Dhalinyarta qaarkood ayaa waxay isku dayaan inay internetka kasoo daawadaan waxyaabaha sariirta la xidhiidha, laakiin arrintaasi faa'iido darro ayay noloshooda qoyska ku leedahay, taas oo ah in ay isku dayaan inay ka qiyaas qaataan wixii ay soo daawadeen. Deetana waxaa laga yaabaa gabadhii markay soo daawato filimada noocaasa ama uu ninkii soo daawado filimada noocaasa in uu ninkii aamino inaanu awoodba u lahayn arrimaha jinsiga, deetana uu halkaa ka niyad jabo, amaba gabadhiiba ay ka dalbato waxyaabahan maskaxda gelin samaynteeda. Deetana arrintaas hadha waxaa laga yaabaa inay abuurto khilaaf jinsiyeed oo ku dambeeya burbur qoys. Arrinta labaad ee ay tahay inay dhalinyaradu iska ilaaliyaan waxa weeyaan inay isticmaalaan kaniinada xoojiya shahwadda ninka. Dhalinyarta qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa inay kula taliyaan ninku markuu xaasili noqdo inuu isticmaalo kaniinada noocaasa, iyaga oo leh ama aaminsan inay tahay habeenka ugu horeysa habeenka ay gabadhu ka qiyaas qaadanayso amaba ay ka arkayso raganimadiisa wax lamid ah. Sidaa daraaddeed waa inuu ninku kaniinkaa isticmaala. Waa talooyinka ay dhalinyaradu siiyaan dhalinyarada xaasleyda ah ee iminka xaaska ku cusub. Ninkaa dhalinyarta ahi waxaa laga yaabaa inuu markiiba talada iska qaato, waayo baqdin ayaa ku jirta, amaba waxaa laga yaabaa inaanu aqoon badan u lahayn arrimahan iyaga. Haddaba dhalinyarta noocaas ee talooyinka noocaasa la siiyo waxaan u sheegayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, maadaama ay tahay markii kugu horreysay ee aad arrintan guda gasho, kolleyba waad fashilmaysaa, waa arrin kugu cusub, laakiin waqti ayay qaadanaysaa intaad la qabsanayso. Sidaa daraaddeed ma aha inaad kaniinkaa isticmaasho, waayo way iska imanaysaa xilli aad awood u yeelato inaad hawshaa u gudato sida ugu wanaagsan.
Qofku markuu aqal galo, markuu mehersado kadib, markuu ama guursado kadib uu aqal galo, lamaanuhu marka ay dhibaato ay la kulmaan xagga dareenka ah, wax sababa dhowr wax oo kala duwan. Waxyaabaha sababi kara ee kala duwan waxay noqon karaan, tusaale ahaan, wax la xiriira xagga wax loo yaqaano environmental ama deegaanka iyo qaabka nolosha meesha oo jawiga meeshaas oo ah mid ku cusub labada lamaane, oo ah meel aanay hore hurdo ahaan ama gogol ahaan aanay isticmaali jirin. Taas waxay keenaysaa markaa deegaanka beecadda oo markaa ay imanayaan in ay tahay nolol cusub, qaab cusub iyo hab cusub oo laga yaabo markaas dhowrka casho ee ugu horeeya ee guriga oo kala kulmo markaas maaragtay xaaladan qofkaas oo deganaanshiya ahaan u baahdo inuu la qabso ama la qabsiiyo ama la qabsan. Taas waxay keeni kartaa markaas in ay saameyn ku yeelato markaa maaragtay habkii ama gurigii marka ay joogaan ay saameyn lahaayeen. Qodobada kale iyagana ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxaa la yaqaana psychological, maskaxaan ma degan, deganaanshiyo ma dareemaya mise waa qof kacsan oo maaragtay xaaladiisu aanan deganeyn oo su'aalo badan oo ka jawaabi kara isweydiinayo, ah tan maxaa dhici doona, qaabkay wax u dhici doonaan. Waxaan
Arrinta labaad, kaniinada noocan waxaa loogu talagalay dadka ay awooddoodu ka dhammaatay, sida odayaasha oo kale, laakiinse adigu nin dhalinyaro ayaa tahay oo awooddaadii waa ay dhammaystirantay. Arrinta saddexaad, kaniinada noocan waxaa laga qaadaa cudurro tiro badan oo aan caafimaadkaaga u wanaagsanayn, waayo waxaad isticmaalaysaa waxaan adiga lagugu talagelin.
Viagra la yidhaha ama loo isticmaalo cudurka hama la'aantu waxa weeye wuxuu ku jiraa dawooyinka ay dhakhtarku qoro, warqad la'aan lama qaadan karo. Caadi ahaan cudurkanna waa cudur la yaqaano oo ku dhaca muxuu ahaa dadka 40 jirka ka weyn. Dhalinyarta ina yaro 25 jir oo dawadii iibsanaya, macnaheedu waxa weeyaan kudayashu buu iibsanaya iyo inuu taraagareeyo, inuu isku dayo uun bal in waxaan uu tijaabiyo un, laakiin taasi waxay cawaaqib nafeed bay isaga ku keenaysaa. Qofku indho la'aan buu ka dhaxli karaa bahalkan, dhega la'aan oo maqalkiisii qofku inuu de impairment noqdo oo maqalkiisii fiicnaan waayo, xataa xasuusta iyo waxyaabaha memoriga la xiriira qofku saameyn bay ku yeelan kartaa haddii cudurkan hadduu joogteeyo muxuu ahaa bahalkan kiniinkan. Cabur oo kale, sanka oo kale uu keeni karaa. Qofku markuu hamoodo oo kale inuu xanuun kala kulmo ama xanuun dareemo xilliga hamada, madax xanuuno kala duwan buu keeni karaa.
Haddaba ka dhalinyaro ahaan, haddii aad isku aragto in aad hawsha sariirta habeenada ugu horeysa aanad siday tahay uga soo baxaynin, waxaa habboon inaad la kulanto dadka dhakhaatiirta ah ee arrintan ku takhasusay si ay kugu soo qoraan wixii kugu habboon.
Arrinta lixaad ee ay tahay inay lamaanuhu la yimaadaan waxa weeye in aanay sheegsheegin waxyaabihii ka dhacay sariirta ee iyaga u gaarka ahaa. Marnaba diinteena Islaamku ma ogola oo waa ka xaaran sheegsheegitaanka waxyaabihii ka dhacay xilligii sariirta la joogay. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiisu micnihiisu ahaa: Ilaahay agtiisa waxaa ugu ayaan daran nin inta uu gabadhiisa la galmoodo dabeetana uu meelaha kale kaga sheekeeyo. Lixdaa arrimood aynu soo sheegnay waa waxyaabaha ay tahay inay lamaanuhu la yimaadaan habeenkooda aqalgalka.